Dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa halkan ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen isimada dhaqanka, guddoomiyihii golaha baarlamaanka, generaalkii Jenaraal Siyaad, taliyihii ciidanka booliska iyo Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Kulankani waxa uu daba joogay ama uu dhammaystir u ahaa madal shalayto lagula kala wareegay gaadiid iyo ciidan uu maamulayay ama uu isagu mas-uul ka ahaa, gaadiidkan isagu lahaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi. Gaadiidkaas shalayto iyo hubkaas xaajigu waxa uu ku wareejiyey maamulka anigu aan hadda hogaamiyaha ka ahay oo uu shalay ku matalayay goobta Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha hubka lagula kala wareegay ismada dhaqanka ee SSC qayb ka mid ah. Maanta halkan waxaa la isugu yimi dhammaystirkii iyo inaan anigu si khaasatan, maadaama aan hogaamiyihii maamulka ahay, aan la wareego ama aan guddoomo barnaamijka uu horseeday xaajigu ee uu hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo ciidankii saaraaba uu maamulka ku wareejiyey. Ugu horeyn waa uga mahadnaqayaa xaajigu tallaabada kudayashada mudan ee uu sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ismada dhaqanka oo arrinkan ka soo shaqeeyey, goobjoogna ka ahaa iyagu. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin ismada iyo xaajiguba. Waxaan ugu baaqayaa dadka gaadiidka khaaska ah weli haysta iyo beelaha haysta in ay sidaa xaajigu sameeyey ku daydaan oo ay gaadiidka ay hayaan iyo hubka ay hayaan iyo ciidanka ay hayaan lagu wareejiyo maamulka SSC Khaatumo, si ciidankaasi guud ahaan uu noqdo ciidan ka guuray hanaankii beelaha, islamarkaana u wareegay hanaan ciidan dowladeed oo maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay maamulana. Guud ahaan ciidamada jooga SSC Khaatumo ee difaacu waa ku ammaanan yihiin, waana ku sharfan yihiin, waana uga mahadnaqaynaa kaalinka guud ee difaaca ay kaga jiraan dalkooda iyo dadkooda, kuwa jiidaha jooga, kuwa iyaga kaydka u ah iyo dhammaan beelaha ciidamada diyaariyeyba. Beelaha iyo ciidamadooda waxa weeye hanaankii Laascaanood iyo gobolada SSC difaaceeda lagu xoojiyey, lagaga saaray maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee lagaga guulaystay. Welina waxaan ku baaqayaa beelaha iyo shakhsiyaadka wax ku oolka ahiba inay difaacii halganka ka sii wadaan una diyaargaroobaan sidii waddanka looga hortegi lahaa horarkan soo socda ee waa soo weerartamaya. Xaajigu waxa uu wareejiyey gaadiid iyo ciidan isaga hoos yimaada oo khaasatan beeshiisa reer Kooshin ee Jaamac Siyaad ku abtirsada. Marka ciidankaasi saacadda laga bilaabo waa ciidan dowladeed, waa ciidan maamul, ma aha ciidan beeleed ama ciidan xaajiga dib usii hoostegi doona maaha. Wuu wareejiyey mas-uuliyadoodii, waxaa la wareegay maamulka. Anoo ku hadlaya marka afkii maamulka guud ahaan waxaan.